Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkayga Sagal Aftax. Qofka idla hadlaya xataarana waa Sagal Aftax. Maanta waxaa inoo wadaa reaction qaladan oo ka baxday fankii iyo sababaha ay uga baxday. Aynu wada daawanaynaa oo reaction ka bixinaa insha Allah.
Barakaatu, waa gabadhiinii oo idin soo salaamaysa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay qof kastaaba intay xilligay u tahay duhurnimo wanaagsan. Hadday duhur ku tahay, annaga sideen oo kaleeto alxamdulilah. Rooroob ayaa maanta noo da-aya, jawigu waa fiican yahay, inkastoo maaragta xoogaa yar aan xoogaa
Duhurnimo lamida, anagana habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan. Xilligan aan reaction ka bixinayaa, salaanta kabacdi waan isdhaafinanaa insha Allah, basug.
Isticmaalaan. Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwalaa kusoo kacay, haddaba idin duubeyna jadwal kale ayaa ku jira. Codsigaas aan wato maanta ina waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn. Ilaahay maxaan ku rahday si uu maaragtay igu naxariisto, dambi dhaaf la iiga dhigo, lee cafiyo, adinkana Ilaahay da cafiyo. Waxaan rabaa maanta inaan go-aan
Ilaahay codsigeedana ha u rumeeyo, annaguna waanu ducaynaynaa in idinkuna soo duceeya walaasheen. Waxaad ka codsanaysaa inaad u ducaysaan.
Ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn, si kastoo xataa oo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan idaawanaya aan fanaanka ahayn.
Waxay shaacinaysaa in ay ka baxday dhammaanba fankii qaybtii ay kaga jirtay. Waxaan leenahay anaguna walaashay, Ilaahay siduu kaaga madoobeeyey qaar badan oo kalena qalbigooda ha uga madoobeeyo. Fanku wax lagu sii jira maaha. Kolley ummaddu waxay aaminsan tahay ama inay magac ama dhaqaale ka samayso, laakiin adduunkan waa laga tegayaa, waa ayaamo. Ilaahay waxaan leenahay inta kalena ha kasoo wada madoobeeyo oo kasoo hanuuniyo. Iyadana waanu ducaynana, waxaan leenahay Ilaahay siduu kaaga madoobeeyey wax kheyr qaba ha kuugu bedelo.
Ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday suurta gasho insha Allah. Fankeyga hoda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay, wuxuu kuleeyahay maya ayaan iska yara joog kadib.
Waa runteeda, qofku markuu saha waxaa iska jooji, haddana maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa, waxaa lagu soo odhanaysaa waxaan uu sii wanaagsan yahay, bal horta berri baad ka bixi doontaa iyo saa dambaad ka bixi doontaa, maanta sii joog, berrina sii joog. Saad ugu sii socoto ayaad wadkiina cagahaaga la gelaysaa. Ma ogaan kartid goorta waqtiga ma garanaysaa taadi iman doonto, ma ogaan kartid meesha aad ku dambeynayso, laakiin noloshu way kula sii macaanaanaysaa. Aynu ku wada soconno.
Waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaasu sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyadeyda kasoo go'day, weliba si cabsiile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idii sheego, waa idin dhahay fanka waa ka
Qaali fanka waxay uga baxday cabsi darteed. Bal waxay ka cabsatayna aynu wada geyno oon wada daawanayna, idinkama hordhacaye.
Baxayaa, laakiin waxaan rabay qofku horta nafta kulama tashato, nafta tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu soo wacay ugu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshiina joogtay, meesha aniga ka heesay geeskaygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu ugu dhahay, wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashay Muniisha anigu horta ma aqaano, laakiin waxaan kala socday dadka social mediaha.
Aan wadaagta ku nahay social media wax matala, marna wax jananada janan leh, janan gaaray lahayd oo wax duuba ayay ahayd. Iyaduna shil xun bay ku dhimatay. Aniga laftigaas markaan shalay toola arkay aad baan uga naxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay sakaraadkiisa su-aashaba ha u fudaydiyo. Kolley shil bay ku dhimatay, way faraxsanayd, habeenkay sheegayso Qaali agteeday ka ciyaaraysay, iyaduna show bay qabsanaysay. Naftu kulama tashanayso, goortii waqtigaaga uu dhammaanayana ma ogaan kartid. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ha kaa waraabiyo.
Bilaah watallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn, waan aamini waay. Waxaan ku yidhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay, xagee ku
Ayadiiba aamini weyday in ay kaga ciyaaraysay. Annagii aanan arkin ee waxaan kugu uri maqalkeeda iyo muuqaalkeeda oo keliya ta arki jirnay baa u qaadan weynay. Waxaan ku uri geeri naxdin labay ahayd, geeri aada u xun bay ahayd. Shil ay ku dhimatay oo baabuur ka baxday, fisad u baxday Nairobi. Ilaahay markuu ku dilayo dee cidna kala tashan mayso. Baabuurtay saarneed bay inantu kasoo degtay, baabuur kale fuushay, waqtigeedaa ka dhammaa.
Dhimatay. Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa la yidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsanaya. Wuxuu u cabsanaya waxa waaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garan.
Meesha kolley waxaa ku dhintay laba qof baa ku dhintay sida la sheegayo, inan tagsiila iyo inantaa youtuberada ahayd. Inta qaar ay dadna dhaawac yihiin oo inan la lahaa markaas dhakhtarka la keeno, iyaduna dhaawac ahayd. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sare calaha ku siiyo. Waxba Qaali intaasaynu YouTube-keeda ayaad kasoo daawan kartaa videogeeda oo dhammaystiran. Inaguna intaasan kaga baxaynaa. Qaali way ka baxday fanki, way ka baxday gebi ahaanba. Ilaahayna kuma soo celiyo baan leenahay, oo Ilaahay wax khayr qabo, bedel khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo oo ka wanaagsan kan. Talabaad waxay ka codsanaysaa dadka youtubeleyda ah ama heesaheeda haya ama dhegeysta in aanay dib u dhegeysan, videogeedana loo sii share gareeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad videogeena usii share gareysaan. Haddii aad heesaheeda dhegeystaan aad iska daysaan, kuwii heesuhu YouTube-kooda ku jiraanna ay YouTube-ka uga saaran oo walaasheen codsigeeda u tixgelisaan. Tii shalay toole ag taagneed waa ta dhimatay. Inaga iyo ummadda Islaamka meel loo soo jiro ma ogin. Ummadda Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa intii xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecala siiyo, intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii dhiban inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo oo su-aashii sakaraadka Ilaahay u fududeediyo. Inagana Ilaahay khaatimadeena khayr haynoogu khatimo, Ilaahay meel wanaagsan hayna mariyo, Ilaahay jidka toosan haynagu rido. Tani waa adduunyo, 4 cashaa la joogaa, wax laga qaadayaa ma jirto. Waxaan leeyahay videoga sii share gareeya si u gaadhaa saxaabadan. Walaashiin Qaalina videogeedana oo dhammaystiran waxaad kasoo daawan kartaa kanaalkeeda Qaali Ladan. Saara youtubadiina heesaheeda, hana dhegaysanina, maadaamay ka baxday maanta fankii. Ilaahay sida ay uga baxday ee uga madoobiyey inaanu dib ugu soo celin. Kuwii qalbiga wanaagsan ee doonaya inay ka baxaana Ilaahay inuu ka saaro, inta ku hadhan inuu Ilaahay ka saaro. Annaga iyo laftigeedu social mediaan joognaa, inuu Ilaahay khaatimadeeda khayr noogu khatimo, wixii wanaagsan mooyaane inuu Ilaahay wixii xun na garab mariyo. Waxaan isku dhaafaya asxaabta qaaliga, idinkoo meel meesha kastoo dunida daafiyada ka joogtaan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, xilli kastoo idin tahay wacana wanaagsan.